Maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka waramaya.
Anigu kuumaha inay ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne naga.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee aqalka guurtida Somaliland. Maareeyaha ayaa faahfaahin ka siiyey howlaha shaqe ay ku howlan tahay wakaaladdu, isagoo maarayuhu markii ugu horreysay ka warbixiyey in 200 oo kilomitir gudaha Hargeysa ay dhigeen beebabka. Dhanka kalena xildhibaanada guddida joogtada ayaa dhankooda su'aala weydiiyey maareeyaha.
Guuleysan waxaa ka mid a dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay shaybaarka hubinta tayada biyaha Hargeysa, oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragtaan, howlo badanna qabtay, biyaha dalkana runtii lagu baadho, meelo ka duwan Somalilandna biyaha ka baxsan Somalilandna biyahooda lagu baadho, si fiican u shaqeysa, isagoon baadhin un kaleata biyaha qasabada ku yimaada, ee baadho biyaha maxaa dhahaa ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyaduhu uga soo dhaamiyaanba, gobolada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baadhayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday xadhigga laga jaray xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo-xidhaanada, oo iyaduna ah maxaan idhaahdaa qeyb kale oo wakaaladda, amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda oo u gaara iyaduna maareynta iyo cilmi baadhista biyaha hoose. Waayo iminka biyahaynu ku tiirsanna waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynaya, waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go'aan inagoon ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go'aan. Marka ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxayd kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamayo in qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo cimrigooda, lagu dheeraynayo, iyadoo laga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Marka dee arrimahan waxaynu hirgelin karnaa un aqoontii iyo cilmi baaristii haddaynu awood u leenahay inaynu samayno. Xaruntaasoo runtii hanti aad fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa, oo runtii ah qalab aad u tayo wanaagsan, runtiina wakaaladii biyaha baahiyaheedii iyo mashaariicdeediina wax badan ka taray, hay'adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mid a kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo. Wakaaladuna kobaca ay samaysay labada xarumood, taa shaybaarka iyo taa maareynta biyaha hoose iyo biyaha xidheenada, laba xarumood runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodii leh, habliyo nimabo leh ay ka howlgalaan iminka.
Wuxuu maba lootee maxay leegtaa buur, adiguna waxaad ka warramaysaa ma garanaysaa ikhtibaar baan timi iyo ikhtibaar. Anigu kuumaha inay ikhtibaar samaysay oo reer way fashilantay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne dheh, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo. Aniga kelmadaan leeyahay waar fulin kari weyne naga hooya.
Xildhibaan Cilmi, waad mahadsanta xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kuugu hayaa. Su-aashaadi tiri waxaad tidhahdaa waan fulin kari weyne, su-aashaada sidaas ahayd xildhibaan, waanad ku mahadsan tahay. Waxaana halkan u yimid xildhibaan Cilmi oo adiga iyo qofkii kale isla su-aasha isweydiinay dee inaan ka jawaabo on qanciyo, waana ku qancinaya. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo berkadaha iyo beebka iyo waxaba hadday nala soo eegto oo nala soo aragto.
nala soo eegto,
Mid horta faalan ku yaraday halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan Cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro, oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen. Arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baaritaankooda tusaalaan uga soo qaatay qole xildhibaan oo golaha wakiilada maalinahan la kulmayo oo yidhi waar wakaaladda maxaa soo geli baaritaanka? Wakaaladuna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Waxaan tusaalaan usoo qaatay tijaabada biyo, waxaa ka sheekeeyey qolada uga sheekeeyey kiis dhacay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyadoo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaa tusaale soo qaata waxa weye qoys baa booyaddu u dhaamin jirta u keentay biyo, qoys dibadda ka yimid, gabadha uur leedahay, ilmasido. Ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inan miyi ka yimiday, inan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Marka inankii biyo isagaa Ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraahdo, cabis yiri, markuu sanka u dhameeyey buu baashi la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyi, markaa wuu joojiyey. Marka xaafaddu xidhi biyaha dhib baa ka waraysa. Dabeete qolada shaybaarkay la soo xidhiidhaan.
Qolada shaybaarka marka la soo xidhiidheen baa shaybaarku booyaddii nambarkeedii magaceediina waa siiyeen. Booyaddii bay la hadleen laba jeer. Markay la hadleen, booyaddii waa cayday, nimadii waa cayday. Wax ku tawartaga waxaa caybay markaan dee qolooyinka dabcan qaar iska yar cadhaysan maa jira ama dhalinyara. Marka cayday kadib maxaanu yeelnaa baa la yidhi. Ciidanka wadamarista iyo biliiska waraaq u qornay. Dabeetan kuna booyadda caynkaa iyo caynkaasa hala keeno. Ciidanka wadamaristu maalin jimcaa bay keeneen. Maalintii jimca ahayd khamiis bay soo qabteen, jimcihii bay de markaa dabcan way xidhnaanaysa. Sabtidii baa booyaddii loo tegey, waa la ogaaday, waa la baadhay, meesha kasoo dhaamisan waa la hubiyey, booyaddiina waa la nadiifiyey, waa la iska sii daayay. Waxaa lagu yidhi dee haddaad noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuuba ku dhammaan lahay. Waxaa lagu yidhi dee dib ha ugu celin, qoyskiina waa dee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay. Marka eeg, waxtaan uga socdaa waxa weeye dee Ilaahay baan qadarin qoyskeenna haddii biyo dhiba oo caynkaas ay cabi lahaa, dee ilmaha yaroo uurka ku jirana waa dhibaato ay leedahay. Qofka reer waa hay'adda Vision oo shirkaduhu markay shaqayn waayaanna shaqada ka saarta. Ee shirkad 10 sano ma kala laalaadaan. Qofkii shaqayn waayana dee waa laga saaraa shaqada, amba caddaan ha ahaado. Iminka mashruucan magaalada gudihiisa labadii nin ee labada shirkadood iska soo horjeeda ka madaxda ah labadaba dalka waan ka erin, wax kale humaanaan erin. Riboodkii waa la eegay, shaqadii baa lagu qanci waayey, waad mahadsantahay baa lagu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.